Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey kulan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyeena Khaalid Ilka Case ayaa Beledweyne inooga soo diray.
Shirkan oo ujeedkiisu ahaa mid looga hadlayo sidii wadajir lagaga hortagi lahaa xanuunka cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xiran maalmihii ugu dambeeyey, kaas oo sababay in dad ay ku dhintaan, kuwo kalena la dhigo goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan isbitaalka guud ee magaalada, ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan madaxda hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka, madaxda maamulka gobolka, bahda caafimaadka, ururada dhalinyarada, haweenka iyo weliba xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo lagu qabtay hoolka shirarka xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu horeyn warbixino ka dhageystay madaxda hay'adaha iyo maamulka isbitaalka magaalada Beledweyne. Doctor Cabdixaliin oo ah kusimaha maamulaha guud ee isbitaalka Beledweyne ayaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare faahfaahin kooban ka siiyey xaaladda caafimaad iyo tirada dadka la ildaran xanuunka cudurka shubanbiyoodka la dhigay isbitaalka saacadihii ugu dambeeyey. Kulanka oo ahaa mid saacado qaatay ayaa waxaa la isku afkartay in qolo walba ay qaadato maamul iyo hay-adba doorka kaga aadan sidii wax looga qaban lahaa arrinta cudurka shubanbiyoodka, iyo in la sameeyo guddi ka kooban maamulka iyo hay-adaha gargaarka si deg deg ah gurmadyo kala duwan loogu sameeyo dadka uu soo ritay xanuunka cudurka shubanbiyoodka. Shirku markuu soo ilaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda faahfaahin kooban ka siiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo kulanka shir gudoominayay inuu magacaabay guddi ka kooban maamulka iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada si deg deg wax loogu qabto dadka uu soo ridanaya xanuunka cudurka shubanbiyoodka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo ku saabsan xaaladii ka dhalatay, maxaan ku rahdaa, shuban biyoodka, ay ka soo qayb galeen dhammaan maamulka heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo hay-adaha gargaarka bini'aadinimo ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Waxaa halkan marka noogu soo idlaaday shir horudhac u ahaa sidii layskugu duwi lahaa, looga hortegi lahaa, loo yarayn lahaa dhimashada iyo, maxaan ku rahdaa, iyo inuu faafo cudurkaas. Waxaa shirkaas noo shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo halkan hadda dhinacayga taagan. Marka shirkan wuxuu kusoo dhammaaday guul, waxaana, maxaan ku rahdaa, ka soo baxay oo madaxweynuhu magacaabay guddi heer gobol iyo heer, maxaan ku rahdaa, hay-adaha gargaarka bini'aadinimo isna heer gobol ah ayuu magacaabay inay arrintaas ay u istaagaan, lana yareeyo, lana soo afjaro muddo yaroo kaaban cudurkaas inuusan faafin, lana tirtiro. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, waxaan ballan qaadaynaa inaan u istaagno sida ugu wanaagsan, aan, maxaan ku rahdaa, aan shaqadaas u qaban doonno haddii Alla yidhaahdo, aan u istaagi doonno, aan soo cirib tiri doonno muddo yaroo gaaban. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo gabagabadii ka hadlay shirka iyo waxyaabihii looga hadlay ayaa baaq u diray dhammaan hay'adaha deeqaha bixiya si arrintani wax looga qabto.
Runtii waxaan la tacaalaynaa dhibaatooyinkii ka dhashay shuban biyoodka ka dilaacay magaalada oo runtii aad xaaladdiisu ay dhibaato u leedahay. Waxaan isugu nimid marka inaan wixii hay-adaa iyo wixii maamula iyo wixii ganacsataa iyo wixii mataqaana arrintaas wax ka qaban kara aan uga tashanno sidii wax looga qaban lahay. Runtii arrintaas abaabulkeeda xoogaan aan u galnay. Keliya waxaan rabaa inaan u abiilgareeyo hay-adaha samafalka oo runtii shirka nagala soo qayb galay, xafiisyadooda muxuu ahay Nairobi iyo Xamar inay soo xoojiyaan, awoodna soo siiyaan xafiisyada Beledweyne ku yaallaa inay arrintaas wax uga qabtaan. Waxaa kaloon muxuu ahaa iyadana doorkeedii aan rabnaa inay soo xoojiyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo wasaaradda ka hortagga masiibooyinka. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne inaan u soo afjarno dhibaatada shuban biyoodkaas oo magaalada ku haayo. Waxaa kaloo kadib aan geli doonnaa sidii xal waara looga gaari lahaa barnaamijka biyaha magaalada oo runtii waxaanoo dhan sabab u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.